May arladaas an badana single mother. Bilaamay kasta aad aragda wayba waa bal i qaba laylata.
Sax waaye.
May kale cilada badan aan idin sheegay bilaa hartagooba kiyaa karasheen bacdiisa banaanka lan dhikeeni ley. Dhibkaas intay ku teegi dadki muslimiin bahaayana ciladaas intay ku tagtay.
Ummad walba aafilato. Dadka Soomaalida aafo qabyaalad la rabo yalka ibtileeyo. Marka dhibaatadii wadanka taale iyo horlahanqaada jeebka la kashabay.
Way rori.
Wala roriyaa. Marka haddii xaafado la ka haysado oo meel la meel community-yaasha oo dowladii ka xiran la ka haysado, meel la maqaayado la ka haysado, wala dhibaato ma sheelo fadno. Bahliya si la hawoodi masaajidii la dhadhaki. Mujtamacii Soomaaliga oo dhulkaas galbeedka noolay walmaniseeda koraa. Adaba artaniyo unugika oo jid xurwan suurumi may kale ani ila dagaalsanta ama reer ahaan, qabiil ahaan iyo neebta.
Cunugay hun man sheego kor.
Mala sheeko naadir wey isdilaasa qofkii dhaqan us horaan arag jarnee iyo dhexseeday masuurwaasay wadanka unu rogno dembi walwalba yaala, laakiin cala aqal lanko unugu waa wala hadlaya jidka waa ka hadlaya dadka dhaqanaanadaya oy may wala soo biyaa sii la haddii iskoolka taa us walmayna waa la arag hataa kamay soo canaanada soo dambiil kaloo wiinayay, laakiin unuga yarka ay us wal khalada soo biyo meel diyaar Ma ogol, laakiin haga meela soo rasmi yaala.
Ma ogol. Freedom.
Unuga mayla raayis hobada doobadidu mayla dhibshiya badan.
Culimada mayla ka tilmaamay sidii afar gabagan lere. Sheekha mayla raay Yurubna roogo, Yurubna barnaamijkaas inuu ka suurta galaanay badan aan badanta. Marka hoosan dhiina sheekha may ka tilmaami karaan
Dadkaadan saati walaad ha barati wal xisaab manka jaro. Qofka haddii adduunyo wala ku barado oo shahaadooyin usoo meel seedo oo da'diisa yarta nooc maa way suurwaasay Wal cariirsido haba hal dhibo meel raayis training bahlan daro ma jaamacadka noqoy bal aro haddii da'diisa yarto way macnaa haddii qofku barba xagge 25 dhaafo ama 27 dhaafo xisaab badan manka jaro.
la jaanqaad. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى، أما بعد، أيها الإخوة، إلهي سبحانه وتعالى يا مهد سغناتي haska naga shafayla iyo xalaqadii saddexaad kulankii mise waraysigii una loo eldadaani walaalkana addictor Sheekh Cabdilbaasit Sheekh Ibraahim Maylow oo reer deegaanka reer Arlaadi e, laakiin Minnesota UK hanoo booqdi meelan hata sanadan dambe deegaanji e yaa anfidhiina. Marka maylana sheekhay haka dhawaaw marlamaad iyo xafiiska idaacadda Qur-aanka Kariimka Alxikma hiraab fayla ha dhawaaw, baaraka Allahu fiik.
Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran.
Eedeedan dhawi sheekha, jazaaka Allahu khayran. Sheekhay, haddii una barnaamijka sii wadin, may roognayha xalaqadii lamaad meha ka qaadanay heerka waxbarashada heer jaamacadeed, jaamacaddiyaa dhammaysati, way roogdeeha Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya. Lanhoob walbarasho dhammaysad dhini jihayside sheekh walbarashadii dhammaysidi, weliba way qaadadayha lamadii qiibood oo walbarashada hayti yaa meedha Sacuudi ka qaadadi, wayba waa baaj iyo master. Ku dambe sheekh inta injihaysidi?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. دائما qofku hobus meelis roogi walbarashada dhamaysado, sida normalka ama caadiga ama haytay in qofku wadan shay noqdo oo dadkii shay iyo ummadiitiis iyo dhulkii shay walaay ushabaradi kala naqdo oo in faa'iideeyo iyo asal ah. Laakiin mararka qaarsho may suurawaasay in duruuf qofkaas ama ka tacalluqdo shakhsiyan ama dhulkii shay ka tacalluqdo in in suuro wayto inuusan dhulkii shay ka naqdo. Majum jaamacadda dhakadaani aakhir shay sanadihii ka dambeeyey wadankii burbura galay, Soomaaliya dagaal ahliya ku dhigay, dowladdii dhexe wali fadaas ahaato burburtay, dadkii qabaa'il iyo xaafadihii shalgohay. Marka amnigii mayla raayis ciida khalkhalan galay. Marka qof walba oo bannaanka roogi ma argay in sababta waxa wadama oo alaqal amnigooda laska hadlayo koreeyada ka degajiin marla meel aamina roogo meel cobso ku qabo bahaw. Marka walaay ama Soomaali hadeen oo dhulkaas roogi lan walba iska day meelus deeri karo ama usleeyi meel alaqal Awlaada iyo adiiba ka badbaadi kortaan ama amni intii wadankii ku hagaaga waya iyo wal roogi kortaan iyo dhaqaaqay. Xataa iyadoo dadkii wadanka gudihiisa roogi naftiyo barakac iyo meel raayus lama meel isdeeri kore ee uusan bahin. Marka marxaladaasi duruufta eedan adkayti oo in wadanka laha ka naqdo faylahayti, laakiin nafta daa'ima ma jeela meel raay meeliyada roon nafsideeba meeliyada roon jeela. Marka ninsuura waati uun wadankii ka naqana. Marka Yurub iyo injihaysani Soomaalida dadna hadii Maraykan iyo dhulkaas aan baxeen, dad Australia aan baxeen, dad Afrikaankan kaleeto yaan hayaameen. Aan dadkii Yurub aan bahi iyo kumid ahaaye. Madiun Yurub seenina hadee Yurub waxay tahay nolol oo ti una ogayna ku bedelan. Waagi hore madiun Soomaali roogni, inkastoo dhalinyaro yar yar oo meel isku hayni, haddana qaabka la nooladaa iyo qaabka la dhaqmaa iyo weji lahayti. Walku tabi dhul carbeeda la seeday isuun dhaqan kaleeto oo muslimiin bahaadeena, dadkii oo dhan muslimiin waaye, laakiin dhaqankii aad habarati koo ku duwan iyo qofkan seede. Laakiin jawi weli nistobtule Soomaali iyo Carab iyo meel raayis xoogaa waa iska dhadhowiyaa wali yar mooyo inta badan different meel raayis wal badan oo la sheego ma jiraan. Walbahay Yurub la seeday. Yurub 100% dhaqankii aad Soomaali ka ogaaytay iyo kii aad ka ogaaytay 100% ku duwan yahay. Marka waa nolol jadiida, dad jadiida, deegaan jadiida, xaalad jadiida, dhul aada gariibka ata weliba oo suuyo hataa luqadiisa iyo walbada meel raayis dhib aad kula kulmaaso.
deegaan jadiida,
Marka lanka meeliseeda marka owlaad la seedo horta hameenka hore isgalaamay wahay inuusa naftiis meel badbaadiyo, awlaadiis badbaadiyo, intiis dad kala meel raayis in ku fikirno. Sababta may suuroosay in magaalo ama xaafad oo dad meel ama madow ama cadaan way fahanadaane wal isan wadaagtaan aan lahayn, dhaqan ma wadaagtaan, diin ma wadaagtaan, walba ma wadaagtaan, ilaa ka dhex dejiye.
Sifra ku bilaabas.
Zero ku bilaabaas. Marka hataa awlaada kayla socota, awlaada meeliyo ka aqla indhiyo ka furmi lay dalsoo eeya. Marka inaad marka iswaafajiyo dhaqankii aadan koyti, kii islaamka ahay, kii Soomaaliga ahay wanaagsanaay, in meelka iswaafajiyo iyo markay qaadaysa waqti eedeeda dheer. Marka aniga Ingiriiska degana, alxamdulilah, Ilaahay nina badwaalay, dhibaato marka qabno wala dhab gooni ah oo qabno malaa dadka dhibka caamka ah. Maxaa la lahaa Soomaalida meer carab meeraase wal caami wal mahlaawa wala kala qabo, macnaha walba dhibaato ka jara mala.
Kheer alla ka sii sheekha. Markii ku dhex galna sheekha walbarashadii dhamaysatay Yuruba aan guurti, Yuruba aan guurow ceeb ma Ingiriiska digti, laakiin sheekha diingaha ka barbaari, Jaamaca Islaamiya Madiina Munawara ku bahi, ku damba ma Ilaahay nasiib yay ka weelay si bakaseeda maqaadirtii jeeytay inuusa Ingiriiska dega walay laha bari dacwadii kheerkii walaagii sheekh inta wal ku bilaaway mise xamaalashi galay?
Horta kalku badila seedo ma ogtahay dadkaadan seeti walaad ha barati wal xisaab manka jaro. Qofka haddii adduunyo wala ku barado oo shahaadooyin suuda meel seedo oo da'diisa yarta nooc maa way suurawaasa in wal cariirsido haba hal dhibo meel raayis training bahlan daro ma jaamacadka noqoy bal aro haddii da'diisa yarto waay.
la jaanqaad
Macnaha haddii qofku barba xagge 25 dhaafo ama 27 dhaafo xisaab badan manka jaro. Laakiin haddii aad aragtaan diinha baraday hataa iyo diin xisaab manka jarto. Diin macnaha waxaa arrimo shakhsi ah oo kiin gooni ah, marka haddii fadaas mayla adiga kintaal lan shaqo kaysiyaayo mayla raayis ada diinha baraday waa ma jarto. Allahuma inaad qofku masaajid ama markaas mayla raayis Ka hirimo amba ciyaal quraan baro oo meelaas waa masaarife isku halo oo suurawaas.
Kihirim.
Inta badanna mayla raayis masaajidada ama maraakiista soo waagaas udiyaan seedani 100 jaray ma jarneeb. Macna Soomaalida maraakiis badana ma lahayno, halinko lamo ama mayla raayis dad kaleeto muslimiin kaleeto ama Bakistaan ha noqdeen ama Carab ha noqdeen ama se mayla raayis Marookaan ha noqdeen ama Turki ha noqdeen iyo marti lan haay iyo masaajidada la kala tukudaay.
Turki.
Marka Soomaalida marka haddii laga ogolaado masaajidka maalinta muxaadara qabsadaan ama maalinta dirsi xaafadda dhinaca ka qabsadaan la ogolaado maayo majarna in mayla raayis maraakiis iyo leeyihin. Laakiin alxamdulilah, iyadoo saasata haddana Soomaalida inta badan dadka diinta hanuuna iyo anjeedeen oo fadaaya in wala baro, fadaaya in wala sheego, muxaadaraayinka ku qayb gadaya, mu'tamaraadka meel walba ku kooyaan. Marka qaarkood soo ruwaasa in hoolal weyn la ijaaro oo dadka tabeesan ku qaada madiyo galaayaan, dadka eedeedan ka faraxsanaa jireen.
Nuxurka su'aala, Sheekh, inta ku bilaabay?
Aan madii aan meelasaaday masaajida ka helimi, macnaa masaajid aan ta gooni in hay mahayno, laakiin niman Soomaaliya wadaaday iyo iska dhex jaraan masaajidii roogay, anina qayb ku noqday. Maran cashar ku akhriyo mas-uuliyaas, marka qaarkood khudbada jumcada dhowrkii bilood hakii aado, munaasabaad mararka qaarkood, haddii kaleeto mararka qaarkood inaad tuulooyinka magaalada deganta aad Soomaalida laka dalbado, maalin hiblaayo ninkoyto walaa nin sheego fadaana, beledku hiblaayo walaa meel raas ninkoy wala fadaana iyo horta in badan ahayti. Waagaas sida aan sheegay, dadka maasha Allah eedan jidboosinaya, dadka Soomaaliya ku kooyan badansho ama dowladda ha shaqeey jireen, dad badan ma jira hataa diinta ku warqabno, muslimiin ahaayeen, laakiin waliyo diinta ku kasaayaan ma jaran. Marka wadii kooyan, subxaan Allah, dad badan isbedelay, dad badan oo madii wadanka rooyin kharaab iyo dhibaato iyo mashaakil iyo kajari madii ka soodeen, subxaan Allah, dad khiyaaro muslimiin oo saalixiin ayaa noqdeen. Walfasaadina jara haddii ibni aadam ummadan yana wada faylahadas walxuuna jara, laakiin qaalibiyada weliba balaantahan badanaato dad mahayn dad oo iyo diinta injeelo oo ka faraxsanayo. Marka anata meel ana goone oo hibelool araa ma jara, laakiin mujtamacaas meel raayo meel markaas liin ku baahdo amba meel raayo fursad ku helo yaa meel raayo Iyo ka dhex noolay.
ka dhex nool. Khayr alla kasii. Lan shareeca baradi tiiba carabi wala ka baradi hayti.
Sax waay.
Ingiriiska seeti.
Sax waay.
Meelina way ka ala English la ka hadalay.
Sax waay.
Sheekh, inta ku bilaaway taasna caqabad ma ka nagana luqadii maadaama communications uu bida fadaas?
Horta waa runtaa waaye, qof ma museedo horta may waaji wadamadaas la seedo, wadan walba aad seeto jadiidka ata meel khasabay qofka inuu iskool aado, macnaa luqadii usu alaqal walaa shaahi laka waraafada baa baawar koraas meel ka dagaaso, haddii aad dhakhtarka aad seeto, kalimaadka aad arfadi, haddii aad meel inaad barato waa daruuriyaat waay. Macnaa haddii hataa laakiin khasabna adibaa nololaan bay shaqey korna ilaa moota qof wiil qof wiilo meel raayso farootigo macquul baa. Mar dadka iskoola andira weli walka khasabee alaqal shahaadada ilaa mushaahad iyo walyarar yaqada. Marka haddana may keenintaa qof walba dadnimadiisa isuus meel raayso luqadiisa uusan hormariyo. Waagaas una seedani dadka badan oo la khitaabo oo la hadlo Soomaali ahayo kusoo inta af Ingiriiska saasa ama luqooyinka kale, Hollandees ha noqoto ama meel raayso Jarmal ha noqoto ama Scandinavian ha noqoto, dadka waaweynka inta badan awoodiya ma hayno. Marka masaajidadan ama maraakis inta badana may badadeen war Soomaali aan gacanta ka ama ijaaradeen ama sameyn raayso iyo goonoya. Marka haddii hataa masaajid oo Turki lakiin ogolaado muxaadarada ajeedisa af Soomaaliya laka jeediya, aa Turki ma la hadlo lahayd. Haddii ka Moroccan ay ka siiyaan fursad aad meel raayso Kala hadlo lahayd.
Soomaalida la hadalaas.
Haddii ka Carabi fursad kiin siiyaan meel raayso af Carabeeda ka hadalaas. Allahuma mararka qaarkood lankii xoogaa luqadiisa Carabiga faylata mas-uulaase masaajida inta badan meel raayso luqada Carabiga laka khudbeeye, inkastoo zamanadan badan ay bilaabatay meel raayso ama Bakistan, xataa Bakistan may Bakistan khudbada iyo kulli waa Carabi waay, xataa yoo fahmaan. Turkiyana saasaa umaleeyaata. Marka masaajida Carabta lankii xoogaa luqadiisa Carabiga faylata in ogolaado insha markaata khudbooyinka iyo kalimaad yar isku qayb galo muhiim jiddan oo ida wala ogolaada jiray mararka qaarshood. Laakiin Soomaalida gaas ahaan ilaa moogtahay dadkii seedad uu yahayo 20 25 ku yahayo.
Isan maysanka khasabna English?
Maya, macnaha dadkana la hadalaa kii sheego hayo, dadkana la hadalaa wala sheego masaajida kooyaan ama muxaadaraadka noqdo, dad badan dad weyn aan badiyin. Marka awlaadiyona yar yarayti weli awlaadi primary iyo dugsiga hoose dhakadoo hayaan weli mayna raayo dad oo hata mayna raayo. Marka fursada may hayteen Soomaalida markaas 99% meel kala hadali jaray afka Soomaaliga, ama muxaadaro ha noqotay ama darse ha noqotay ama keyrkood ha noqotay ama kulamada xataa meelaha aroosyada iyo xafladaha isku eeganood, kulli af Soomaaliya ka hadlaan. Laakiin hata 12kii sana anka damboyti ciyaalka yaryarkii ha qoreen Marka therefore qofkii meel umad wala sheegay cala aqal inuusa
kalimaad
uu dadkii wala ka sheegi karo waa inuusa jaraa. Inkastoo Soomaalida eed dhibninka hayta, laakiin hadda alxamdulillah dhalinyaro badan oo meelo ka dhaladeen oo luqooyin badan baradeen, jaamacadaha Carabta ama diintaha baradeen, ya alxamdulillah taa ziyaadeen yo hadda mayla raayisa in badan.
Booskii buu yahay.
Youthki khaasa dhalinyarada waa ka tacalluqo iyo wadabooleen weli jaanibkii odayaashii iyo balaanti waaweynta weli banaayin, inkastoo laakiin hata dadka sidii hor waagi hore masaajidii aan qaabilaayeen, maraakiska aan qaabilaayeen, xoogaa dacfi ka kooyo oo mayla raayisa gareedka walaa hoosan dhihi, laakiin الآن alxamdulilah fursooyin badan a jara haddii mayla raayisa waqtiga iyo duruufta ay samaxdo.
Sheekhu soo lan weyn ay, laakiin hata wali use hooliska qofsada Ingiriiska ku fahmi.
Taas laga maarmaan waayo.
Maasha Allah, khayr khayr Allah kasii walaalo reeta noo deeri maylana way la fidhiina Doctor Cabdibaasir Sheekh Ibraahim Maylow qaybtii xalaqadii saddexaad iyo waraysigii wedna sheekha Ingiriiska anguuri eri Ingiriiska way boonano lisku bilaaway dacwadiisii khayr iyo mayla ku wedadi ma nagadaanaha siira daatiya sheekhay. Sheekha may ero korna daatadiis Ingiriiska ka guursiday maya Sacuudiya ka guursiday intii walbarashada ka jari markii uusan hangnagana sheekha wayba culimmada mayla ka tilmaamay sidii afar badan lere sheekha mayla raay Yurubna roogo Yurubna barnaamijkaas inuu ka suurta galaanay badan aan badanta marka hoosan dhiina sheekha may ka tilmaamo korna magacyaalay nolola daatiga inta ku bilaaway Sacuudi ku bilaaway Yuruba ku bilaaway.
Wala alxamdulilah, horta ana jaamacadda Madiina kadaa guursaday, waan Xamara ka guursaday, kadibna xaaska masterkaan bilaaway wali ogolayaan fiisa liinsi.
Marka Sacuudiya jeyti.
Sacuudiga jeeyay dhowr 8 sano ama 6 sano marka dhawaada meel wada roogni, laba iyo saddex ciyaal ay meelihii ka dhaladeen, kadibna dhulkaasaan bani. Marka alxamdulilah walaad kale Ilaahay niisay meelaas ka dhaladeen. Marka anata walaaba duubo hayo dhigo haytay marka isku dhib badantaa ana hal xaasle ah weli meel raayis.
Kowtii baa tilmaamay jalan Yurubka nool way bua sheekh kasta aada way bua furnaanta adagta bay'adda dadan taliyaas.
Ma wallahi bayadana dee waa khasab waaye, laakiin duruufta nafteeda meel raayis ku xoog badanta, wadciga rogo ku xoog badanta, dhulka rogo ku xoog badan yihiin, mas-uuliyad naftiya meel raayis wal sahlan ma sababta waxa weeyaan guurka labaad iyo saddexaad iyo afraad waajib ma waa iska maxaa la wal mubaaxa waaye. Marka dee qofku marya aad meel raay mas-uuliyadana badadaas, marka adiga oo toolay tabaran waysan ama awlaadihaas tabaran waysan, haddii aad mas-uuliyad kale qorto madaxda saarato, adigna isdhabaasa, dadka kale noolay dhabaasa. Marka insha Allah Ilahay baan rajeynaya insha Allah walaa
Eedeeda mahadsanta madii hangnagana Yuruba ka noolan, gaar ahaan Ingiriiska ka noolan, Soomaali badan meeli ka nool, arlada culays badan ku jir.
Sax waaye.
Dadkii seedib ee ciyaalka kiijo ciyaalkii dhalan isbedela jar, dad badan meeli dadka kula xiriiray cuwaadka isla baxe mukhadaraad dhe, darooga dhe, way isdili dhe, imtixaankaas may ku jara, may dhib may inta ku teegin?
Wallaahi sheekhu, qofku markuu shay ku tabo meel kale us aado, carabta raase algurba kurba, qurba sideeba kurba waaye. Sababto waxa weeyaan dad kasaan dhulal kasaanayseetay oo haatan isku diin aadan ahayn, hortaas kurbado waxa weeyaan oo xaqiiqa waaye. Tan labaad, mujtamaca Soomaaliga dadkii in badan oo ku tabi ama dhulkaas aan aadin, aqoontiyo diinood eedaan liidid. Waxaana dadka badisho dad oo sax muslimiin waaye inta kudaaya suurwaas, laakiin aqoontiyo diinta leeyin aan leeyin eedeeda liidid. Marka la usuuba tiisi tacbaan ah awlaadiisi islaantiisi walma tara karo. Carabtu raasi faaqid Laa yucdi.
shay laa yucdi.
Okay, tan kale qofkii dhaqan us horaan arag jarnee yaa dhexsaaday masuulwaasay wadanka unu rogno dembi walwalba yaala, laakiin cala aqal lanka unugu waa wala hadlaya jidka waa ka hadlaya dadka dhaqanaanadaya oy may wala soo biyaas la arag haddii isku waqtaa us walba waa la arag xataa kamay soo canaanada soo dambiil kale wiinay, laakiin unuga yarka ay us wal khalada soo biyo meel diyaar Ma ogol, laakiin haga meel soo rasmi yaala.
ma ogol. Freedom.
Unuga meel raayis hobada duubadidu meel dhibshiya badan walidaalka. Marka dhibka inka weyn Soomaalida haysa waa waalidkii, inkastoo alxamdulillah walbada isbedel jiran, Laakiin ila alaana waalidkii Soomaaliga ahay siisu awlaadana dhaqmaayo meel dhaqmay qaabka caqligii Soomaaliya caqli may la inta rogo siisu caqli fikiraay unug la canaanadayo la tumaayo daro may la raayo hadal adag la kala hadalayo wal naxariiso ban jarne anaan anaanay ka jaba jareerto iyo weli la ka dhaqmo hayo. Taas tayga ku shaqeyso. Sababto waxa weeyaa cilmiga tarbiyadii waa lamada meel raayso ma ogol qaabkaas in dadka la dhaqmo. Martii ma sheegaseen ta kale ma ku sii darnaa waalidkii luqadii ma fahmayo. Unugii meela ka dhalday meela iskoolka galay uu soo 4 5 jiray bulbul waayo. Hataa meesha walaas hataa iskoolka la seedo unugii awsho interjuma ama hataa marqaarkood iyadoo le unuga unug qaab daran waayo ma dadaalo inuusan aaw meel kale meel raayso macalinka may kale wiilka faylay ama unug gabartaa faylata. Marka taasna ma sheenasa dhibaatooyin fara badan. Marka waxyaalaha hadda mukhadaraadka iyo in badan waalidiinta ka mid ah laftiyo awlaadiyo yoo dayaceen mararka qaar soo la mogtahay. Ilaahay bay leeyahay: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Hada qofka aadan neebto shareecada bay gola in cadaalan suubido, inaad cadaalan suubido aadan dulmiin waaye. Marka mararka qaar sax awlaadi mararka qaar wal qaadee waalidka walku qaadee, laakiin mararka qaarkood ma arkaasay sababta in waalidka isu isku leeyahay waalidka inuu sababay waaye. Mararka qaar soo inkastoo hata yaraatay waagii hore dowladahaas nidaam ay yaalay, macnaa nidaamka dhulkaas yaal aan mal dhigna adin malkiin dhigna yoo dhakadeen mar laakiin kooy uu ku hadaw isu nidaamkaas qabadee wadanku hadee wadankooda seeto sharciga wadankaas ka qabadee wadankaas man dhalna walba ma ihidi, laakiin shaqada galli meel kaliya sharciga niyaal hobada gudubta waa ka kii bariya dadka iyo marka ma ka talagalayaan dhaqaalaha awlaadila ka biyaa in awlaadila geliyo in unugii ku muuqato oo ma suuraysa unugan maalan qaboob daran jara oo qaboob daran unug waa dhar fayl wadadaa, sarwaal adag wadadaa, kastuumo adag wadadaa, iskaalsho adag wadadaa, kobo barafkan ka talagalay waa uu Jaakad adag waa soo wadadaa.
Jaaka adag.
Cunugii laga soo baa waa quracda. Haddii marka unugii la argo iskaalsho jeexjeexan wada ama iyadoo mayla raayos baraf qubadaw mayla raayos trainis ama kobo mayla raayos oo kuleelaha laga talagalay wada markiiba mayla oo cunugaa mayla raayos guri khaldaga ku kooy. Marka iskoolka mayla xiriiray dadkii maxaa la lahaa awlaadanka mashquul ku hay cunugaa uuna may laaxday mal cunuga may laaxday cunugaa inuu samay lahaay Bahaa muse guro oo marka wal dabagalay.
Aan iska toosanayn.
Marka therefore hadhow marka may la raayso mashhuuraysa in cunuga la qaado. Marka qaarkood mashhuuraysa waalidka qaarkood ma badan in iyo dad daraagis iyo ka mashquulsiin iyo awlaadiba dayacaan ama meesha markaasoo in aawkii aad isgalaan oo isfeeriya geerigii unugii marka meel raayso telefoon dira meel aawkii aad isdilohay ama aawkii wal dilohay ama aad wal dilohay. Marka meel hadhow iyo isu mas'uuliyo ma qaado kartaa. Marka horta masuul waase dhaqaalihi awlaadilanka talagalay in Afrika la handaro ama guri la gado ama carabta ama samey la raayso awlaadina ku baahan yihiin suurawaas. Marka horta therefore marka meesha marka waalidkii in unugii meel raayo walaayusan baahnayn uusan siin. Marka dhaway suuraas marka unugii meel raayo niman gaangis oo banaanka suruq araan koy unu warka siyaane.
Khadka ku bax.
Unu kuba kin gadaan oo kuba 200 gadaan, 300 gadaan, mobile 1000 kin gadaan iyo marka daraagis iyo waljin usgada suurawaas. Marka therefore marka dhibaatooyinkaasi walidaalika dhibka kale oon kugu yimid waa mujtamacii Soomaaliga ahaa oo dhulkaas galbeedka noolay walmanisiga koraa adaba artaniyo cunugii ka oo jid xurgan suurumi may kale aniga dagaalsanta ama reer ahaan qabiil ahaan iyo neebta.
Cunugii hun man sheego kor.
Mala sheeko naadir wey isdilaasan. Marka therefore xataa marka qaarkood dowladda ama boliis marka qaarkood waalidiinta may leeyihiin ama Soomaaliya may siin maruur siin la hadal wala siin sheego hayna ina dhegeysta awlaadii una ku warqabtaan. Ma xasuustaa marka lambilaysa magaalooyinka wadanka ka mid ah kuwiin ka mid ah hadalaynay Soomaalida awlaadiyo ma ku warqabaan wala suubiyayaan waan suuraas awlaad la sii daayo.
Ilaahayna mooti.
Marka therefore dhibka marka alxamdulilah qoysas fara badan oo badbaadi oo awlaadiyo badbaadsideen Diinta ka dhegan oo maasha Allah eediyeedan fayda bajaraan.
oo diini eh.
Laakiin dad badan oo awlaad badan iyaga qur-aanka xifdiyeen, awlaad badan maasha Allah jaamacado ku baxeen oo awlaad maysuraas injineeri argaas, dhakhaatiir argaas, ee marka musaabadaha qur-aanka yoo wada qaado haya. Laakiin dhinac kale boqolaal xabsida ka jirta. Soo boqolaal iyo xabsi.
Bilcagsi.
Bilcagsiga Boqolaal la isdilohayd, istooriyohayd, boqolaal gangis eh magaalada qaarkood Soomaaliya lagu guurohay kasoo aytee. Marka war mujtamacan qaabka soo dhaqmaa iyo siis see walan jara ilaa mogtahay una dadka tari yara ana haddii xabsiga matala geeka 100 qofka jarto oo Soomaalida shan noqdaan, shan qof ka jarto, dadka kale ma soo in nin walba gobolka wadanka ku kooyo.
Laakiin shanta la fiiriya.
Shanta la fiiriyaa, ilaa macna percentage adi in badan, wadankiina adi in yar, walaa xabsa jarna adi in badan. Marka dhibkaas faraha badan dadka
Ilaahay awlaadan intoosii. Sheekha, fursad unoo ku faa'iidaysadaana geeka wayb waa galangankii ahayn may arladaas an badana single mother bilaan laf bilaamay kasta aad aragda wayb waa bal i qabalaylata.
Sax waaye.
May kale cilada badan aan idin sheegay bilaa hartagooba kiyaa karsheen bacdiisa banaanka lan dhikeeri ley. Dhibkaas intay ku teegi dadki muslimiin bahaayana ciladaas intay ku jirta?
Horta waa akhiyow, horta dhibkaas ana single mother jara, laakiin sidii lan badiyaa ma ah. Dad guryo la ku saari jara, laakiin sidii lan buunbuuniyaa ma ah. Laakiin dhibaato taalmay waa sideedaba walaay xun dadka aragayo.
Khamiisku cad oo dhibac laga daariyo.
Ka daari waayo. Haddii wal xun dhiyaan dadka dhan aragayo, laakiin wanaagga faraha badan dadka in badan ma aragayo. Single mother dadka asbaab badan sheeganas ma suruwaase in lankii guriga dayaco oo awlaada dayaco, islaanta dayaco, walba mayla raayis in kala surnayo. Ma suruwaase in nin mayla raayis violent ama dagaal shay badan yihiin oo gabadhii dhibaato gacan u qaado, dhibaato deersiyo. Ma suruwaase inuusi walaa dhaqaalaha guriga gacanta iska dhako, walaa fadaan isku suubiyo. May ka arna Yurub gabarle mayla korontadii biyo isku biyo waayo, gabarle mayla raayis masaariftii ciyaarkii wala ama muhayn laakiin jeebka ka shubadii qaadadi. Marka therefore may keenas ma sheenaysa mar xalkala malameetaan mayo.
Imud.
Ana samka noolada koraa iskay furay taas. Tan lanka banaanka lan tuuro usul intaas ma ku dheer, waa un problemkaas keliya waaye. Haddii lankii meel raayis warniyo awlaadan iskool ma jeeyo, war unugaa meel raa isbitaal jeey ma jeeyo, war awlaadan meel raa iyo ku warqabo ku warqabaa, war meel raayis sida in la dhaqan meel raayis ma kala dhaqmaa. Marka meel raayis warniyo ma meel raayis aan may iyo kubahan may kiyo kubahan may masruufaay tol miswaay, laakiin meel raayis aan roogo tarohay hatan safay la dhaqan suur waas. Marka dhibka balaanbadan dhib uu toon jiraa, balaanbadan oo niman akhyaar Ilaahay sii oo Ilaahay ku obsadaa oo awlaadiyo fadaa oo guriga dhaqdaa oo isfeel dhaqdaa, laakiin shaydaan ka sheekay xora dhaqdaas lankan galay may laakiin dabro may fadaa la dhaqaas na jiraan. Marka balaan xun na jiraan, migil xun na jiraan, laakiin qaalibiyada alxamdulilah qoysaska iyo reero iyo gabro balaanta iyo nimansho iidan faylayin, laakiin de walaayo xun way lahays ma qarsoomayaan.
Idaa mahadsan sheekhay. May xalaqadan waa ka gabagabaayane Yurub holer Ingiriiska hindhan eh meelanka wiino dacwada iyo kheerka ku dareero. Soomaalida kheer alla siiyey, dadka banaamay jiraan meel baroogan Soomaaliya eeda antoobayin kheeraadka taageerayaan walbadan ku jeesidayaan meelaas masaajida badan galanta la kahay. Mar kasta may aragaane masaajida la iska haysa, masaajida la iska galsanye, masaajida Soomaali laku hiri, masaajida sala weeli. Ciladaas intaa ku jirta walyarniin bidhaamida.
Horta masaajidada waa meelo in khayr badan waayo. Dadka masaajidada dhisaan dadka in khayr badan waayo. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Soomaalidana dad oo inta badan oo sakhayiin waaye oo weli masaajida madii dhiseen la xoolo badan ka biyayaan waaye. Laakiin iyadoo wanaaggaas jar masaajida khayr ku jaro, muxaadaraad ku jiraan, casharo ku jiraan, wanaag badan ku socdo, khayr badan ku socdo, qur'aan ka dhakoo haayo, dadka wanaagga la sheego haayo, haddana ummad walba aafilata. Dadka Soomaalida aafo qabyaalad la rabo yaa ka ibtileeyay. Marka dhibaatadii wadanka taale iyo horlahanqaada jeebka la kashabay Wala roriyaa.
way rori.
Marka haddii xaafado la kahaysado oo meel meelo communityyaasha oo dowladda ka xiranay la kahaysado, meel maqaayido la kahaysado, wala dhibaato ma sheelo fadna bahliya si la hawadi masaajidii la dhadhaki. Marka tiya marka may keentay meel raayus anaga reer hebel ayaan ka jara, qabiilkaas ayaan ka jara, hebelo ayaan ka jara, in problem kooyo martii. Marka hadda masaajidii inta badan may gacanta ka hay dad caame ah, dadkii culimada banaanka la dhaki. Sababta la dhakeena naftiyo qayba ku yihiin culimada qaar sheeg yoo dhaqme, laakiin qayb kumid ah dhibkaasi qayba ku yihiin. Sababta ninkii wadaadka Qaar kumida masaajidka may faday inuusan hirnaa cid kale ka koyn. Masuuraasay walaago shilmaada ku halaw ama walaago magaca ka haysado ama walaago weli faham ha naqatoy. Marka mimbarka in lankala hagol ma ogol, masaajidka kelima kale ku jeediyo ma ogol, masaajidka in qof kale mayla raayo dadka dhanba laakiin wadaada usaro masuuraasay in il cadownimo ama adeeg jeed booska wahan jeed isku dhaadhiciyo. Therefore dad caame iyo meel indhiibideen usoo remote controlka iyo gadaal ku hayo.
Baradambu siba la haraantiyeed.
Wala haraantiye, laakiin inta badan gadaala roga malku warqabo usu gadaal mayla raayis ku soo hay ma badan, laakiin afraad noocaas aan dhaqmaayo inta ila dadkan bashar waaye, ibni aadam waaye. Mida taariikhda siirada fiirido, ummad walba fiirido, dad badan oo meel culimo diin sheegday problem mashaakil wadka dhaha abuurayaan. Mararka qaarkood may suuraase kooxaysi diimeed, fulaan isku kooxana masaajidka gale, fulaan isku koox mihini wali fada haaday wali doon hanoday meel raayis masaajidka maan ka dhawaado. Mararka qaarkood may suuraase masaalix shakhsi ah inuu qofku ku argo meelan, therefore lan walba uu dhawaado in maslaxadiisa shakhsiga ku horkooyo. Martaasaa marka ma sheentay xataa mararka qaarkood khilaafaadka qaarsho xala wala waayo Soomaalida maxalliyi karto.
In maamulka wadanka deyrood nagadaas.
Marka in maxkamado la seedo qaalaga gaalka ee la seeday oo leeyahay waa marka qaar shabaka leeyahay yaa benjamin war ma jisa may beyt oo maxaa la worship oo Ilaahay diin ka caabudo la iska dacwo. Xataa qaadida qaar shabaka sheegeen una sina xukumaa ma kasaan.
Macnaha noo weynta sheekada.
Sheekada sheeka oo una meel macnaha nidaamka nin qoran iyo qudaada walaan qoran meel oo meel ilaa mowta iyo xataa kaniisadii qabaan, kaniisadaha nidaama leeyihin, ya kaniisadaha nidaama leeyihin oo iska maamulayaan. Marka xataa heerka markaa ninka jaro haddii la masaajid la qabsado meel raayis seelan xukmiya. Marka qaarkood marka war is dad cuqalaa ma qabteen, dad community muslimiinta asoo weli khaasatan Soomaalida isna dad oo cuqalaa, dad oo khiyaare, dad war sharka saw mayma qabtaana oo san dhexdhexaadiyo. Marka hadhow marka baasidaas marka biyaa marka suuraase in qabaa'il kale ha ku aruuriyo ama waxaan masaajid gacanta ka hayma suuraase iyo baasida masaajidka isticmaalaan.
Ada dhibkii Soomaaliya la hegniyaal.
Marka hadhow masuuraas waa iska gali maxkamad la seeday, dadkii waa shan jabay. Marka la masaajid iska agdhigan meelo qaarkood meelahaas masaajid lama dabaq oo koono masaajid hoose iyo koono koreeye oo lama qabiil macnaha hada meel walba la karaa mal qabiilkaas ayaa furday, laakiin markii la nimanka lama shaqeyn karo, diin waa khaldan yihiin. Marka wallaahi dhibceedeeda xun waana lagu hadal koran qobod walaas ku hadalo ada. Marka waa masaajidkii buu wax ka sheegay, lama masaajid wax ku sheegay malaa, laakiin dhibaato taalo maamulada masaajida gacanta ka hayo badansho cabsida Ilaahay iidan ka yahay.
Ilaahay tawfiiqdan waafaji. Gabagabadii barnaamijka yaha khulaasayaan xalaqadii saddexaad ka jarna. Sheekhay, intii ada Yurub mise Ingiriiska ka noolayti may kiinkiyaa badano ha ka maray dhegeystayaalkii unibanin dhaafas marxalad haatoy, xaalad adaa ka wajahday, xaalad communityada wajahday haatoy, wali kiinka cajiib badanaay ada ka aragta dhulkaas?
Wallahi tani horta wal badanaa walaa wal la sheego koron jaraan, wal la sheego koran jaraan.
Wal wal ku faa'iidaan, cibrad ku qaadadaan.
Inta badan dhibaatooyinka badan oo ana mararka qaar murjiya amase waa arrimaha qoyska. Inta badan xaasaska dhibaatada ku dhiyaasa nooc ma higa isdil iyo inta badan ma jaro, laakiin dhibaatadan weyn may waaha qoysaska dhibaatooyinka dhigtay taalo. Waxaan horaan sheegay qoysaska insha Allah 95% 98 dad faylo waayo, laakiin 2% ama 1 iyo problem abuurayaan. Marka dhibaatooyinkaas qoyska mararka qaarsho meelkin sheegay wayaala ada maskaxda taa mararka qaarsho Aan ogolaadan oo qoyska tiyo yaala.
aan ogolaadan.
Mararka qaarkood awlaada qaabka lala dhaqmaa mararka qaarsho walada meela maskaxda aan qaadada kor laakiin sheegay. Mararka qaarkood xataa mujtamac latihi mararka qaarkood badi dadka iskhilaafaan wal eedan dhib badan iyo dheegas. Mararka qaarkood dadka maalan meelaha Yurub roogo dad badan oo ama Afrika kukoy ama se Carab meelo roogo yaa meelina sharikaada aasaasan baasi dadka ku dhowriyaan. Marka hadhow meel baasadii inta badan meelyadan bati.
Ma ogaadas.
Mal laakiin waxay noqday oo farmaran haddaba suuraasi dadka hataa inin sheegan oo hataa gurigiisii ku haajiro isku guuro beledka kooyo, laakiin leeyahay ninkii fulaan ahaa meel raayse laba habeen seexdeedan waa dhaqday oo ummaddu wax dhaxal kor macnaa jiitee la suriyey Budun haysado. Marka waxyaalaha mararka qaarkood awlaad yar yar oo maskaxdooda ku dhaqi oo xataa islaamnimadii suurwaas iyo maylaayus eedan ku dheeradeen. Mararka qaarkood dad ma jira Soomaali oo waa horseed 100 sano ku horseeday oo inta badan naaga cadaan ay wal guursaday, awlaad ku dhaleen. Awlaadii markii la magaca iskuulada maga oo gaal waay, ma haddii aragto markii la awshi marka labaad magac muslim weeye, markii haddii warsada my
Muslim haada jari.
Horjaaran suurwaas. Marka taas wal ku xun mayla raayis. Mararka qaarkood meeraas labaha dhamideeda kaleeyi may kaleeyi oo ninkaa muslim ahaada jari mayla raayis dhankaas. Marka wal oo wal Ilaahay subxaana watacaala dadka meel row Allah badbaadiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Jazaaka Allahu khayran, Sheekh. Eedeedan mahadsanye waylanaa waqtigana sidii idan ka mahadsanta, khibraadka unu ku faa'iidin idan ka mahadsanta. Xalaqadii saddexaad yaa intaninka eg tan iyo kulanti dambe. Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, eedeedan mahadsanta.